Ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadooda warxama. Magacay waa Xuseen Nasan Mandela oo magaalada Hargeysa jooga oo afhayeenka derbijiifka Somaliland. Waxaan ahay hal abuur iyo curiye gabayada iyo heesaha qaada, laakiinse wakhtigu u saamixi waayey.
Waxaan waraysi gaara oo la xidhiidha noloshiisa hal abuurnimo iyo curin ka qaadi doonaa Xuseen Mandela oo ah afhayeenka darbajiifta magaalada Hargeysa. Xuseen kama waraysanayno noloshiisa iyo sida ay tahay, balse waxaanu ka waraysan doonaa dhanka hal abuurnimada iyo curinta, maadaama Xuseen yahay hal abuur iyo curiye, nin sameeya gabayada, heesaha iyo sidoo kale maansooyinka. Bal Xuseen, goormay ahayd markii kuugu horreysay ee aad ogaatay inaad wax curin karto ama wax hal abuuri karto?
2010kii baan bilaabay, waxaan joojiyey 2011kii. Marka waqtigaa ii saamixi waayey inaan sii hado hal abuurkayga aan sii wato.
Marka wixii ugu horreeyey ama maansadii ama gabayga ama heestii ugu horreeyay hal abuurtay teebay ahayd?
Waxay ahayd heesta la yidhaahdo Afrika. Afrika, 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 ubadkeyga haloo gurmado, Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol kushidaya helkee ku xigay, intay isku duubni keento, ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadooda warxama, carruurta gayga baahan adduunku ha soo diyaan, adduunku ha soo diyaan.
Taas waxay ahayd heestii ugu horreysay ee aad markii aad bilowday hal abuurnimada iyo curinta. Waxaa jira, ma jiraan gabayo ama maansooyin aad tirsay?
Inuu aabbihii deeriyo daayacaan ahaaye, qaar kale uu ciyaarsiinayaa, ana dibadda ii tuuriye, markuu iduluu duudka hooyada iga dul furay, kuwa carruurta uu jecel yahay anuunbaa aadiyadan u darane, waxaan dib jir ahaadaba mar unbaan doolal heliyoon daartaa cagaha gelin. Inana hadday qurux leedahay oy qoortaa ka hillaacdo, markaasaa aroos qaayo weyne loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qubaa oo qarani maadaaye, markaasay quriga qoys ka noqotaaye. Caliqaawane waa derbijiif, waa diblow dhagax ixtirbaad moodaa, wakhtigana wuu haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwoodaa, dhulkana waan golladaa.
Marka taas waxay ahayd gabay.
Waa ti aabbaha.
Ma jirtaa heese kale oo aad qaaday?
Ta kale waxa weeyaan iyaduna hooyadii tihaatee dambarteeda caanaha kaga jaqay dibnahay ka dibiray calooshe, bambambam dhidhidhidhin bambam dhindhin, hooyadii darxumayo duliyo dhibaatiyo iga dhurtay danane xuma iga difaacday, waxaa tahay dhammaantood wixii daraan iga daadihaysay, dabadeeluloode dabadeed dabadeed dushaygu xambaar tahay. Taasina waa qodob.
Waxaa jira heese kale aad samaysay oo maadaama aad u tahay afhayeenkii darbajiifta, waxaa jirta bal heesaha darbajiifta oo samaysay soo ma jiraan?
Haa.
Heesahaas maxay odhanayaan?
Hidii oh hididiyo hidii oh hididiyo hidii, duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana mihelin, dadaal aabbana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, hal dooro mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxsee la dakaamayaa, dantiyo waayaha i xidhay, duliga nolosheen ku jiro.
Dadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mahelin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeen qubtaan, duxiyo igaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada daadisaan, barbaadaacuun go'ay markay waayin dabiibi qarbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadad soo rogmaday habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahana maadarsan xallada derbi jiifku yaal, digriga culimada ugo daraaleenoguma hadlan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna tegey, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Waxaan calanyahow dushiyo daruurta ka soo lushan, darxumo hoostaada tal lugiyo darandoorku maray. Taasna waa qodob, mid kalena waan hayaa.
Mid kalena waad haysaa.
Waxa weeyaan ta kalena waxay ka hadlaysaa markaan taagdarinay taageerada dhallaankiyo taakulaynu baanayn darbi jifkii tuunla tobiyaha la marayo togo iyo banaanada banaanada ee todob soo hilaaciyo dhaxamuhuna tumayeen, ruuxii wax noo taray iyo kaana tabi jirin taariikhday ku sugan tahay. Tadayo timaadana tusaalooyinkoogii waxaan tilmaantaa ugu daray horumarkaan tisqaadiyo tuso tacabka loo huro kii turunturoodow tala way ku seegtee, tobii habboona inaad toobad keento tisata habboonayd.
Waxaad tirisay heeso iyo gabayo la xidhiidha nolosha darbajiifta oo u afayeen u tahay. Ma jiraan dhanka hasaawaha ama jacaylka heesaad ka tirsay?
Hasaawaha waxaa jira hees aan in yaroo gaaban aan soo siiyey oo markaa dee aan doogun ka soo qaatay iyo jacaylkii iyo himiladii, inkastoo waqtigu ii saamax waayey gabadhaan jeclaado aan jacaylku waa wax jira moogtahay, waa muhiim, laakiinse haddana waqtigiibaa adag maadaama oo dee jacaylku ku qabanayana halkii dee qalbigii jacaylkii markaan gabadh arko ima hamigii baan gabadhii inaan u tago ama aan ku soo hamoodo ama aan jeclaado ama aan la hadlo ayaan ka khashoonaya, waayo because waxba ma hayaba dee anigii baa faramaran, marka jacayl ima qaban karo. Marka doog baan ka soo qaato, waxaan idhi jacayl waa mid ubaxdoo ka baxayo midhihiisa la hurin karin, cashaq waa balaayo xididada wadnaha iyo dhigooy dhaqaaqo, jacayl jacayl waa mido. Marka jacaylku baan ka soo qaato dee labada erey baan tiriyo, in kale anoo isle ku sii dar ayaan inan aad u qurux badan arko, inantiina dee waxaan kula hadlaba waayo because jeebadeydii baa gacan lacagan ku hayaan waay. Inantii waxay u baahan tahay shaah loo shubo ama kafay aad hotel gasho oo aad la sheekaysato, xogta isweydaarsataan, kabacdi hamigii iyo noloshii aad isla gashaan iyo noloshii dheereed ee jacaylka ah. Marka waqtigaa wallahi ii saamixi waayo walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad walaal ninkuna u mahadsantihiin.